Sidaas daraaddeeda waxaa ugu horeeya oo horta aan la nimaadno waxaa ka mid ah in aan ku dadaalno galabta bishii in la fiiriyo. Qof kastaaba waa inuu xil iska saaro qorraxdu inta aysan dhicin, waa in dabaqyada iyo guryaha dhaadheer iyo meelaha dhaadheer la koro, bishii la fiiriyo, dadka gobollada iyo meelaha bannaan jooga lagu baraarujiyo in galabta si ballaaran loo raadiyo bishii. Sababtoo ah way dhici kartaa Shacbaan 29 inuu ku dhammaado, bishii Ramadaanna ay caawa dhalato. In Shacbaan 30 noqdo oo berri Shacbaan ay ka mid noqotaana waa suurtagal. Ilaahay baa og, laakiin waajib waxaa dadka muslimkaa ku ah inay dadaalaan. Haddaba bishaas, walaalayaal, qofka soo gaara ee aan ka faa'iidaysan waa qof
Daran. Maxaa yeelay bishaas waxaa qofka muslimkaahu haystaa fursado uusan waqti kale helayn. Fursadahaas waxaa ugu horeeya oo uu helaya waxaa ka mid ah waxa qofka muslimka macaasida ku xambaara oo u sheega, waxa qofka muslimka daacaadka inuu ka tago kula taliya oo amra waa shayddaanka. Shayddaankana habeenka koowaad ee Ramadaan dhashaa la xiraya. Arrintaas marka waa fursad dahabiya. Tillaabta koowaad oo aan rabno annaga dhan inaan uga faa'iidaysanno waxay tahay Ilaaha weyn inaan u toobad keenno, toobad ballaaran oo towbatan nasuuxa ah oo toobaddii Ilaahay. Sidaasaa dadka muslimiinta dhammaan waajib ku ah iyo qof walbaba. Wa tuubuu ila Allaahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Ilaahay wuxuu leeyahay, war dhammaan Ilaahay u soo laabta. Waxaa xaqiiqo ah haddaad toobad keentaan waa liibaanaydaan. Qofka marka aan toobad keenin marka Ramadaan dhasho, goormuu toobad keenayaa? Muxuu sugayaa? Wuxuu sugayaa in nafta laga qaado oo waagu ku baryo, waxna u caddaadaan, gooraan waxba laga qaban karin. Marka aan fursaddaas ka faa'iidaysanno. Dadka waxaa u wanaagsan muslimiinta way gafaan, laakiin waxaa u wanaagsan qofka cilladiisa yaqaan. Qofka qof walba, ambiyada iyo dadka macsuumiinta Ilaahay ilaaliyey ma ahane, dadka kaloon ambiyada ahayn, dadka banu aadanka waa gafaan. Qofo meeluu qaladka ka leeyahay. Qofaaba haddee dunuub waaweyn ku dhacoo kufri iyo shirki inuu ku dhaca ay dhici kartaa. Qofaa bidac ku dhacaa, qofaa dhiig muslim ku dhacaa, qofaa zina ku dhacaa, midaa ku fidnaysan ribada, midaa ku fidnaysan maalka muslimiinta inuu ku cuno dariiq aan xalaal ahayn, dadaa ku fidnaysan indhaha oo xaaraanta daawada, qaar kalaa ku fidnaysan dhegaha iyo muusiqa iyo heesaha, qaaraa ku fidnaysan qaraabagoysnimada, qaaraa ku fidnaysan caasi waalideennimada. Qofba meeluu dadka cillad ka leeya. Midaa qaraabagoysnimo qaba. Waxaa la rabaa qofka ugu fiican dadka muslimiinta ahee gafaa waa qofka qaladkiisa yaqaan. Laakiin yaa ugu liitaa? Qof dembigana ku dhacaya aanna is ogayn oo aan kuba baraarugsanayn inuu qalad ku jiro. Waa arrin aad u khatara arrintaasu. Qof cudurradiisa garanaya jasadiga ah ee sonkara kanu qabaa, kanu kostaroolu qabaa, kaasu dhikaru qabaa, cagarshowuu qabaa, hebel gaasuu qabaa, laakiin cudurka diineed ee nuqsaanta diineed meeshay uga jirto qofkaan ogayn, qofkaas waa qof aad u khatar ah, musiibo waaye. Marka inaan qof walbaaba naftiisa xisaabiyo oo aan Ilaaha weyn dunuubta gaarka ahayn fahmayno iyo midda guudood ay dhici karto inaan iska ilownay inta Rabbi caasinay, si ballaaran waa inaan u toobad keennaa si aan u liibaanno. Dunuubtu waa waxa daacada aad uga wehsanaydo. Waxay keenaydaa dunuubtu daacaadkii inaan ka wehsanno, ka caajisno. Waxay keenaydaa xumaantu inay noo fududaato. Laakiin haddaan Ilaahay u toobad keenno, Ilaahii weynaa qulubtu noo nadiifinaa, daacada nashaad iyo firfircooni aan u helaynaa, macaasidana waa dhibsanaynaa. Waana sidaa sida aan wanaagga ku gaaraynaa. Marka arrinta koowaadaan uga faa'iidaysanayno waa inaan si dhaba Ilaahay ugu toobad keenno. Arrinta labaad, bisha qofka Ilaahay gaarsiiyo, waxaan kow dembi dhaafka lagu helaa waa maalintii oo la soomo. Waa Ilaahay weynaa soonku nagu waajibiyey, arkaanta iyo tiirarka islaamkuna ka mid yahay.
Nabigeenna suubanna sala allahu calayh wasalam, xadiiska Bukhaari iyo Muslim, wuxuu yidhi: "Man saama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbihi." Qofka bishaas Ramadaan sooma isagoo rumaysan Ilaahay inuu ku waajibiyey, asagoo ajarka lagu ballanqaaday aad heshid isleh, Ilaahay dembigiisa waa dhaafaa. Arrintaas marka aad inaan ugu dadaalno. Laakiin masalada muhiimka oon raba naftayda iyo walaalaha muslimiinta inaan ku baraarujiyo waxay tahay soonka ajarka weyn oo lagu sheegay dad soomaya oon helaynaa jira. Taasaa khasaara. Marka dad badan oo soomaya oon wax ajara ka helaynaa jira. Nabigaana sheegay sala allahu calayh wasalam oo yidhi: "Ruba saa'imin xaduhu min siyaamihi aljuucu waalcadash." Badanaa dad soomaya oo soonka nasiibka uu ka helaya uu noqonayo oon iyo gaajo oo aan wax kale ka helayn. Marka kuwa khasaaray inaanaan noqon dadkaas. Marka halkee musiibadu uga imaanaydaa? Dadaa naartii laga xoraynaa, dadaa dembigoodii oo dhan Alla dhaafaya, dadna waa soomayaan, waxna ka heli mayaan. Laba dhinacay uga imaan kartaa: inuusan oqoonin sida loo soomo oo arkaantii ayuu ka kala tegayaa, taas waa cillad. Cillada kaleetoo ka daran waxay uga timaadaa qofka soonka inuu macaasi ku dhex daro. Saas daraaddeeda nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Laysa asiyaamu min alakli waashurbi." Soonka aad maqasheenoo ajarka weyn lagu helaa, dembi dhaafka lagu helaa, maahan cuntada iyo cabidda kaliya laga soomo. Inama asiyaamu min allaqwi waalrafath. Soonku qiimaha badan Ilaahay addoonka ku dembi dhaafo, addoonka Ilaahay ajarka weyn ka siiyo, waa in baadilka iyo afxumada laga soomo. Marka soon nadiif ah inaan soonno aan ku dadaalno. Qof walbow isku day inaad ku guulaysato carabka inaad ka soonto, waa meesha ugu khatarsan, oo xanta iyo beenta iyo cayda inaad ka soonto, indhaha ka soonto, dhegaha ka soonto, xibnaha dhan aan ka soonno, aan ku dadaalno. Waxyaalaha dembidhaafka lagu helaya Ramadaanka oo looga faa'iidaysanaya waxaa ka mid ah in lagu dadaalo inaan taraawiixdu ku seegin. Waxaa ku jira bisha Ramadaan oo fursad ah oo aadan waqti kale arkayn hal habeen oo haddaad cibaado iyo daaco Alle u istaagto, Ilaaha weyn subxaanahu wa tacaala 83 sano cibaado loo taagnaa wax ka badan ku siinayo, ka qayr badan. Ilaaha weyn subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay Qur'aanku wuxuu soo degay Leylatulqadri: "Inaa anzalnaahu fii leylati alqadr, wamaa adraaka maa leylat lqadri, leylat lqadri khayrun min alfi shahr." Waxaa kaloo Ilaahay sheegay habeenkaasu waxay ka qayr badan tahay 1000 bilood. 1000 bilood 83 sanay ka badan tahay. Habeenkaas keligiis cibaadada la sameeyo, darajaadka iyo xasanaadka aad helaydo iyo 1000 bilood cibaado la sameeyo oon habeenkaasu ku jirin, habeenkaasaa qayr badan. Habeenkaasuna Ramadaanku ku dhex jira, oo Ilaahay baa sheegay Ramadaanka inuu yahay waqtiga Qur'aanka la soo dejiyey: "Shahru Ramadaan aladii unsila fiihi alqur'aan." Laakiin habeenkii halkee uga jiraa bisha? Ma awalka, ma dhexda, ma aakhirka? Rabbi keliyaha yaqaan, qof kaloo yaqaana ma jiro. Waa la qariyey habeenkii. Inkasta oo rajada ay u badan tahay 10-ka dambe, haddana habeenkaasay ku jirtaa, meel kale kuma jirto. Marna nabigu ma dhihin sala allahu calayh wasalam. Haddii aad marka Ilaahay ku gaarsiiyo, waa inaad waa 30 habeen ama waaba 29 habeen, hal habeen waa inaadan nasan. Waxaa la rabaa maqribka inaad jamaacada ku tukato. Ragga, dumarku guryahooda waa ku tukan karaan, jamaacadana waa la tukan karaan. Waxaa la rabaa ceshaha inaad jamaacada ku tukato. Qofka jamaacada ceshaha ku tukada habeenkii kala bar isagoo taagnaayuu la mid yahay. Waxaa la rabaa salaada subax jamaacada inaad ku tukato. Qofka inta ceshihii jamaaca ku tukaday salaada subax ku tukada jamaaco, caawoo dhan isagoo taagnaayuu la mid yahay. Waxaa la rabaa taraawiixdu hal habeen inaadan ka nasan. Maxaa yeelay nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Man qaama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembihi." Qofkaas bishaas Ramadaan habeenkii cibaadada u istaaga oo taraawiixdaas wax ka tukada, dembigiisa waa la dhaafaa, isagoo rumaysan oo ajar raadsanaya qofka tukada. Bal nabigu wuxuu yidhi halka habeen, "Man qaama leylata alqadri", halka habeenoo leylatulqadriga qofka waafaqa, Oo Ilaahay ku aadiyo asagoo rumaysan oo ajar raadsanaa, dembigiisa waa la dhaafaa. Habeenkii marka haddaadan hal habeen nasan oo bisha 30-keeda ama 29-ka aad taraawiixdii wax ka tukato, ceshihii, subxigii, maqribkii, jamaacadii aad waafaqdo, habeenkii waa la hubaa waa waafaqday. Habeenka shardi maahan adugu inaad og tahay, waa la hubaa inaad waafaqday. Laakiin hal habeen haddaad nasato, inaad waafaqday in kale lama kala ogaa karo. Waxaaba dhacda habeenkaas inuu ahaa, Ilaahay keliyaha kala og. Marka hal habeen yaanan nasan oo fursaddaas yaanan dayicin. Weliba aad waxaa muhiim u ah in taraawiixda imaamka inta la bilowda la dhammaysato. Maxaa yeelay nabigaa yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Man qaama maca alimaami xataa yansarifa kutiba lahu qiyaamu leylatin." Qofka imaamka la bilaabee la dhammeeya ilaa imaamku salaada dhammeeyo, caawoo dhan isagoo taagnaayaa loo qoraa. Ta la dhammaysato iska seexo, salaada subaxna yay ku seeginoo jamaacada la tuko. Waa fursad aad u weyn. Fursadaha waa weyn oo bishan ku jira waxaa ka mid ah in lagu dadaalo sadaqaadka. Dad baaqadaya, deriskaaga laga warqabo, agoomaha laga warqabo, qaraabada laga warqabo. Qof walba isku daya wax un inuu sadaqaysto. Nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Man fadara saa'iman kaana lahu milu ajri." Qofka qof sooman afuriya ajarkiisaoo kaluu leeyahy, min kayri an yanqusa min ujuurihim shay-an. Weliba ajarka dadka uu afuriyey ajarkoodii laga nuqsaamin maa, Ilaahay baa ajarka siinaya. Marka dadku isku mid maahan, la kala dheere orodna maahan. Xataa dadku iyagoo xoola haysta ayaysan fursadaha isku si u fahmayn. Dadaa ku xisaabtamaa sanadkan 100 qof soonkood inuu helo, midna isagaa soomaa, 99na waa afurina. Qofaa ku xisaabtamaa 10 qof soonkoodaan helaa halkaas bil, midna anaa sooma, sagaalna waa afursana. Midaa ku xisaabtamaa shan qof, midaa laba ku xisaabtama, ilaa waa qof iyo tabartiisi. Dadna haddee maba ku baraarugsana. Hal qof haddaad afursan karto, ka badan haddaad afursan karto, fursadaasna yaanan dayicin. Waxyaalaha Ramadaanka looga faa'iidaysto dembi dhaafka lagu helo waxaa ka mid ah Qur'aanka in aad loo akhriyo. Masaladaas aaday muhiim u tahay. Waa siday nabigu yeeli jiray sala allahu calayh wasalam. Habeen kastoo Ramadaanka ka mid ah Malakul Jibriila u imaan jiray nabiga sala allahu calayh wasalam, markaasuu Qur'aanka la darsay jiray. Waa inaan aad ugu dadaalnaa, waa bishii Qur'aanka. Qorshe haddaadan lahaynna ogow, meel gaari maydid. Dadku culummada muslimiintu qorshay samaysan jireen. Imaamuna Shaafici culummadu waxay yidhahdeen 60 gooruu dhammay jiray Ramadaanka kaliya, maalintiina maruu dhammayna, habeenkiina mar. Ka war annaga qorshe waa inaan samaysannaa. Qof walba haddaadan taasoo kale awoodin, waxaad awooddo samayso. Adiga bishan meeqaad dhammaysane? Qorshe u samayso Qur-aanka. Haddiiba aad awood u leedahay inaad kitaabka ka akhrido ama korka ka akhrido 10 goor, 10 goor ma taqaanaa? Wax weyn maan 10 goor. Saddexdii maalinba marad dhammayna. 10 jusaad 24 saac akhrine. 24 jus, 24 saacaan rabaa. 10 jus miyaad akhri weyd? 10 jus ma taqaanaa? Waa 3 saacadood waxaad ku akhri kartaa. Soo ma jeedid? Marka kala qaybso, saddex jus akhri, saddex jus akhri, saddex jus haddana akhri, juska kale carabka marmari. Haddaad rabto hal fadhi ku akhri. Adiga qorshe un samayso, 10 gooraad dhammayne haddaad saas yeesho. Haddii aadan intaasu kugu culus tahay, ka yar ka dhigo, ka yar ka dhigo. Laakiin haddaadan qorshe lahayn, waxaa dhacmaada bisha dham inay dhammaato adoon marna dhammayn ama mar iyo bar maraya. Qorshe aan Qur-aanka u samaysanno. Nabigu wuxuu noo sheegay sala allahu calayh wasalam, aakhiro waxaa shafeecaya soonka iyo Qur'aanka. Soonku wuxuu leeyahay: "Rabbi manactuhu addacaama binnahaari fashaficnii fiih." Ilaahay oo qofkaasaan u ergaynaa, anaa cuntada u diiday maalintii iyo cabitaanka, Ilaahu ergada iga aqbal. Ilahay waa ka aqbala. Qur'aankuna wuxuu leeya: "Yaa Rabbi manactuhu nawma billeyl." Qofkaas habeenka anaa hurdada u diiday, waqtiga dadku hurdayaan uu inta soo kacu i aqri jiray. Ilaahayo waa u ergaynaya, ergada iga aqbal. Ilaahayna ergada waa ka aqbala, waa kalaamkiisii waxa u ergaynayaa. Ma xirmo mana xujoobo qof Qur'aanku u shafeecay. Si Qur'aanku noogu shafeeco, aan qorshe u samaysanno, ku dadaalno. Waxyaalo badanaa jira qofkii Ilaahay karsiiyo cumrada Ramadaanka, inaadba inta bulshadan ka dhex baxdo xaramka tagto, aadanna sheeko la tegine. Dadka aad taqaan xataa waa laga fogaadaa xaramka marka la tago. Dadaa kuu sheekeen inta ku ag fadhiistaan meesha dhanna waxaa loo soo aadayba cibaado in loo go'soo maahan. Fursaddaas haddaad.
Xaramkaba iska aad, cumrayso, ku qalwee, Ilaahay ku bare. Waa fursad dahabiya. Nabigaa yidhi sala allahu calayh wasalam: cumratun fii Ramadaan ka xajatin maci. Ramadaanka qofka cumraysta aniga qof ila xajiyayuu la ajir eg yahay oo la mid yahay. Waa arrin aad u weyn. Waxaa ka mid ah waxyaalaha fursadda oo Ramadaanka ducada in aad loo badiyo. Qofku intuu sooman yahay baryadiisa waa la aqbalaa. Baahideenna adduunya aakhiraba waa badan tahay, wa khaasatan laba goorba si weyn ha loogu dadaalo baryada: marka la afurayo iyo marka aad wax weeyaan Qur'aanka inta soo bilowdo dhammaydo. Ducadu waa mustajaabo. Aroortii marka la suxuuranayo ducadu waa mustajaabo. Wakhtiyadaasna aan ka faa'iidaysanno. Ilaaha weyn asmaadiisa, sifaaddiisa waxaan uga baryaa: Ilaahu Ramadaanna gaarsii, Ilaahu Ramadaanna gaarsii, Ilaahu Ramadaanna gaarsii. Ilaahu amni iyo istiqraar aan kugu caabudno nasii. Ilaahuna waafaji inaan ka faa'iidaysanno. Ilaahow dadkaad addoommada aad xorayday oo naartaada ka xorayday Allow nagu dar, kuwaad u dembi dhaaftay Allow ku dar, waalidiinteennii, macallimiinteenni, culummadeenni Ilaahow Rabbiyo u dembi dhaaf. Ilaahow jannaatulfirdows lacla nagu abaalmari. Allow cadaabulqabri, cadaab naar naga badbaadi. Wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.
Magacaygu waa Cali Daahir, waxaan joogaa Muqdisho. Sheekha waxaan weydiinayaa qofkii aan tukan jirin salaadda markiisii hore, laakiin bisha soonqaad kaliya sooma oo salaada tukada, xukunkiisa muxuu yahay?
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed. Qof aan mararka kale tukan laakiin bisha Ramadaan waa tukadaa waana soomaa, xukunkiisu muxuu yahay? Waa qofna marna toobad keenaya, marna xumaantii ku laabanaya. Ahlu sunnuhuna waxay qabaan qofka muslimka hadduu toobad keeno oo uu toobad saxa la yimaado, kadib uu haddana xumaantii ku laabto, macnaheedu maahan toobaddii hore Alla ma aqbalin, ma ahan macnaheedu. Qofku waqtigaas Ramadaanka hadduu toobad keenay oo Ilaahay u soo laabtay oo tukaday oo soomay, waqtigaas soonkiisii salaaddiisu waa u jiraan. Laakiin markii uu ka laabtay oo uu salaad la'aantii ku laabtay, waa qof haddee dalaal iyo baadi ku sugan. Salaad la'aantuna waa dembi aad u khatar ah, ilaa saxaabada iyo in badanoo a'immadii selafka ka mid ah ay ku tilmaameen qofka salaada ka taga inuusan muslin ahayn. Nabigeenna suubanna sala allahu calayh wasalam uu ku tilmaamay qofka iyo gaalnimada waxa kala ilaalinaa waa salaada. Hadduu salaada ka tago gaalnimu ku dhacaa.
Marka waa qofkaasu khataru ku jiraa, waxaana cabsi looga qabaa qaatuma xuma inay ku dhacdo, sababtoo ah marna waa toobadkeena, marna waa laabana. Laakiin waqtigii Ramadaan oo uu tukaday oo uu soomay, cibaadadiisii ma dhahayno waa qalad, ee waxaan leenaha waa sax. Wallaahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Sheekh, qofka kale waxuu leeyahay: bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalan waxaan nahay haweeney, waxaan qabaa su-aashan: waxaa igu dhaca dhiigga loo yaqaano istixaadada ama dhiig furanka, mana iga joogsanayo, tabarta ayuuna iga qaadayaa oo dhiig la'aan ayaanba noqdaa, marmarna dhiig ayaa laigu shubaa mar kasta oo igu dhaco. Waxaa dhacdaa tabardaradaasi in aan la soomi waayo soonkii waajibka igu ahaa. Ilaa haddana cibaadadaasi ciladaasi waayo haysataa oo kama bixin. Sidaas darteed sanad kasta waxaa lagu yeeshaa soon waajib ah, haddana waa la igu leeyahay soon gaaraya ku dhowaad 80 maalmood oo iga tegay. Haddaba sheekh, maxaan ka yeelaa soonkaasi faradka ah, soonkaasi faraha badan ee lagu leeyahay? Maxaan ka yeelaa soonka waajibka ah oo sanad kasta isoo maraya anna aanan soomi karin? Sheekh, adoo mahadsan, si faahfaahsan iga jaahil bixi. Fiiro gaar ah, sheekh, waan ogahay in dhiigga istixaadada ama dhiig furanka awgiisa soonka aan looga tegi karin. Sidoo kale ma ogi inaan ka caafimaadayo in kale.
Alxamdu lilah rabb alcaalamiin wsala allahu calaa nabiyina Muxamed. Gabadhaas waxay sheegtay dhiig istixaadada ama dhabar furanka ama dhiigga iska socda oo aan caadada ahayn, jiradaasay qabtaa. Dheeraad waxa ay la tahay gabadhaas oo dheeraad ku ah dhiiggaas markuu igu dhaco dhiig la'aana igu dhacayday tidhi, soonkii ma awoodo ilaa dhiig laygu shubo mararka gobol. Gabadhu waa gabarh aad u xanuunsan, soonkiina ma awoodo. Horta waqtigaas dhiigga ay qabto, maadaama dhiig la'aanu ku dhacaydo oo aysan soonkii awoodin, waa afuraydaa. Inay soontaanna markaas waajib kuma ahan, ilaa waaba qof dhiig la'aan ku dhacaydo khatar gelayda. Marka goormay qallaynaysaa? Dhaqaatiirtu inta ay leeyihiin jiradan waan fahannay, inaad raysatana sidaan arki jirnay aan rajaynaynaa, dawadan qaado, middaan ku beddel intay leeyihiin, cuntana bixin maydid, haddee soonna maba awoodidba. Marka haddii aad raysato ayaad iska soo qallaynaydaa. Ilaahi weynaa addoommadii uu yidhi yaad ka mid tahay: waman kaana mariidan aw calaa safarin fa ciddatun min ayaamin ukhar. Jirradaas oo ah dhiigla'aanta kugu dhacayda oo mararka gobol dhiig lagugu shubayo darteed aadan la awoodin. Hadday dhaqaatiirtu ay ka quustaan oo yidhaahdaan cudurkan waxuu u muuqdaa cuduraanan waxba laga qaban karin, cuntaad iska baxayda, maalintiiba hal mud ayaad baxayda oo mudkii nabiga la eg sala allahu calayh wasalam, waana nuskiilo iyo tumun, weliba markaas xoogaa ayaa la socda, nuskiilo iyo tumun beriisaad maalintii bixi doontaa haddii xanuunka dhakhaatiirtu yidhaahdaan inta annaga garaadkeennu la eg yahay waxba lagama qaban karo. Laakiin intaad rajaynaydo intaad ka raysato waa sugayda haddii la rajaynaya in laga raysto. Wallahu aclam.
Waayahay, jazaaka Allahu khayran sheekh. Waxaan jaanis sii doonaa dadka qaadadka soo gelaya ama toos soo wacaya. Qofka qadka nagu jira, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum sheekh, waa ku maqlaa su-aashaada. Hooyo ayaa canu nuujinaysaa. Sheekh wuxuu leeyahay hooyo ayaa canu nuujinaysa, soonka ma soo qaleeraya masaa laga rabaa?
Alxamdu lilah rabb alcaalamiin wsala allahu calaa nabiyina Muxamed. Hooyo oo carruur nuujinayda soonka ma laga rabaa? Haa, soonka waa laga rabaa haddii carruurkii caano loo gadi karo, caanihiina carruurkii uu cabayo, haddee khalaas waa inay soontaa, carruurkiina caanahaas kaluu helaya. Laakiin haddaan carruurkii caana loo gadi karin oysan awoodin inay u gaddo, ama waa la awoodahay carruurkii laftirkiisiiyo caanihii cabi waayey, ruqsay haysataa, waa afuraydaa, hadhowna waa qallaynaydaa markii carruurku naaska ka maarmo. Wallaahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Sheekh, qofkan wuxuu Leeyahay, waxaa ii shaqeeya niman aan muslimiin ahayn, haddii aan cunto u sameeyo dembi miga raacaya?
Alxamdu lilah rabb alcaalamiin wsala allahu calaa nabiyina Muxamed. Waxaa ii shaqeeya niman aan muslimiin ahayn, maalintii Ramadaan haddaan cunto u sameeyo dembi miya iga raacaya? Haa, dembiga kaa raacaya. Waa tacaawun cala alismi wey, dembigiiyaad gacan ku siiday. Sababtoo ah dadkoo dhan waa addoommo Ilaahay abuurtay, waajib waxaa ku ah dhammaan inay Ilaahay caabudaan. Dadkii marka gabal waa muslimiin oo Rabbigay caabudayaan, qaarna waa gaalo, waa diideen Rabbi inay caabudaan. Kuwaan Rabbi caabudi diidee gaalada ah, soonka ay ka tagaan iyo salaadda ay ka tagaan, haddaysan islaamine saas ku dhintaan, aakhiro waa loo cadaabaya. Macnaheedu maahan hadduu gaal yahay waxba lagama rabo maaha. Qofka gaalka oo asagaa diidan inuu Rabbi caabudo ee salaada iyo soonka iyo kulli dadka laga rabuu ka mid yahay, laakiin asagoo gaala la dhihi maa soon oo salaad la dhihi maa. Hadduu soo islaamana qalleen la dhihi maaho, Ilaahay baa u dhaafay. Qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salaf. Waa loo cafina hadduu islaamo, laakiin hadduu gaalnimada ku dhinto soonka waa loo cadaaba, soonkii uu ka tegey waa loo cadaaba, salaaduu ka tegey waa loo cadaaba, zinadii iyo qamradii waa loo cadaaba. Marka qofka gaalka ahi Ramadaanka wax cunayaa maahan inay cuniddu u bannaan tahay maaha. Adiguna marka waxaan u bannaanayn kuma gacan sii kartid, xalaal kuma ahan inaad u samaydo cunto. Wallahu aclam.
Sheekh, saa'il kale wuxuu leeyahay, qofka haddii uu maalin Ramadaana xaaskiisa u galmoodo iyo haddii uu maalin Ramadaan ah zino ku dhaco, ma isku waajibaad ayaa laga rabaa mise waa ay kala badsanayaan?
Alxamdu lilah rabb alcaalamiin wsala allahu calaa nabiyina Muxamed. Qofka maalin Ramadaan xaaskiisii hadduu u galmoodo ama uu zinaysto, ma isku midaa mase way kala duwan yihiin? Labadoodaba dembi aad u weynay galeen, labadoodaba waxaa ku waajibaya kafaaradii weyneed oo ah inay addoon xoreeyaan hadday awoodaan, haddaysan awoodina 60 maalmoodoo isku xigta, 2 biloodoo isku xigta ay soomaan, haddaysan awoodina 60 miskiin ay quudiyaan. Laakiin qofka zinada ku dhacay waa ka sii dembi weyn, laba gooruu laba kabiiro ku dhacay. Marka koowaad wuxuu ku dhacay kabiiro oo zine ah oo Ilaahay yidhi walaa taqrabu zina innahu kaana faaxishatan wa saa'a sabiila. Waxa weeyaan zinada ha u dhowaanina, waa arrin aad u foolxun, waa waddo aad u lidata. Tan labaadna maalin Ramadaanu ku dhiiraday inuu afuro, taasaana kabiirada ka weyn. Maalin Ramadaan inaad ku dhiirato cudurdaar la'aan inaad afurto, zinada iyadaa ka weyn, qamra cabidda iyadaa ka weyn, dunuubta khatartahay ka mid tahay. Marka dembi buu dheer yahay, laakiin labadaba kafaaradu waa ku waajibaydaa. Wallaahu aclam.
Jasaaka Allahu khayran. Sheekh, qofkan wuxuu leeyahay, marka imaamku salaada taraawiixda tujinayo, kitaabka Qur-aanka ee musxafka ma ka fiirsan karaa?
Alxamdu lilah rabb alcaalamiin wsala allahu calaa nabiyina Muxamed. Imaamku markuu taraawiixda tujinayo kitaabka Qur-aankaa ma fiirsan karaho, ma kala soco karaa qiraa'ada? Haddaad fiirsato salaadu kaa burime, waa kuu bannaanta, laakiin waxaa kuu fiican inaadan ka fiirsan ee dhegaysato, saddex arrimood daraaddeed. Tan koowaad, qofka marka uu salaada tukanaa oo la taagan yahay, sunnada nabigu waxay tahay sala allahu calayhi wasalam inaad fiirido meesha aad ku sujuudaydo ama imaamka aad fiirido. Haddaad kitaab fiirsaydo, kitaabkaad fiiree, sunnadaas waa ka tegi. Tan labaad, qofka marka uu salaada tukanaa waxaa sunnadii ah gacanta bidixdaa inta xabadka saaro, midda midigtaana inuu kor saaro oo labada gacmood xabadka u saaran yihiin. Haddaad kitaab fiirsaydo, kitaabkiiyaad gacmaha ku qabane, sunnadaas waa ka tegi. Tan saddexaad, qofka muslimkaa markuu tukanaa dhaqdhaqaaqa inuu iska ilaaliyaa la rabaa, wax uun salaada ay keentay daruuradeeda maahane. Haddaad kitaab la kala baxdo waa dhaqaajina, hadba waa roge, warqadaanaad roge, marka intaasoo dhibaataba waa kugu imaane. Waxaa kuu fiican inaad Qur'aanka dhegaysato oodan musxafka qaadan. Daad qaadasatose salaadu kaa burime. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayran. Sheekh, qofkan wuxuu leeyahay, waxaan qaataa daawo la cabo, waxaan u qaataa xanuunka sonkorta. Haddii aniga oo aan weli cabin la igu addimo Maxaan sameynayaa? Waa daawo biyaha lagu qaso.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin wsala allahu calaa nabiyina Muxamed. Dawo ayaan cabaa, xanuunka sonkortaan u cabaa, anigoon dawadii cabin waagu hadduu igu baryo maxaan samaynaa? Waxaad samaynaydaa qof jiran ayaa tah, weliba jirro culusna qaba. Waagu hadduu baryana qof soomanu wax ma cabo. Dawadaada cun, cab, maalintaas waad afuraydaa, hadhowna dibaad ka soo qallaynaysaa. Maxaa yeelay qof jiran baa tahay, qof jiranna Ilaahay baa u ruqseeyey. Waman kaana mariidan aw calaa safarin fa ciddatun min ayaamin ukhar. Marka waad iska cabaydaa dawadaada, maalintaasna waad afuraydaa, dibna waad ka soo qallaynaydaa maalintaas. Wallaahu aclam.
Qofkana waxa uu leeyahay: Sheekh, safar ayaan ahaa, waxaan guriga ku soo noqday maalinimadii aniga oo afuran. Waxaan arkay xaaskaygii oo markaa daahir noqotay oo iyana afurneed. Jimaac ayaan samaynay, maxaa nagu waajibaya?
Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin wsala allahu calaa nabiyina Muxamed. Musaafirana waa safray, waa ninkii waxa safray, waa soo afuray isagoon weli imaan meeshii deegaankii. Gabadhii xaaska aheedna dhiigga caadaday qabtay, ayaduna barqadiyay daahir noqotay, ayadoo iyadu si sharciya ku afurtay oo haddee dhiigay qabtay xalay iyo saaka, waana maantana dhiiggii waa ka go'ay. Asaguna sharciyuu ku afurayoo musaafiru ahaa, si sharciyuu ku afuray. Labadoodiiya isku yimid, galmooshaan samaynay, maxaa nugu waajiba? Ilaahay inaad ku shukridaana idinku waajiba. Wax idinka hallaabay male, qaladna ma aadnaan samayn. Ilaahay sharciga iniin fududeeyey inaad ku shukridaana idinku waajiba. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayran. Sheekh, qofkan waxa uu leeyahay: dhowr su-aal ayaan qabaa. Taraawiixda ma tiro go-an ayay leedahay oo la tukanayaa mise intuu doono qofku? Labo, suxuurta haddaan anigoo cunaya waagu igu caddaado miyaan sii wadayaa? Saddex, qofka mehrad ama ganacsi haysta haddii uu qof biyo ama sigaar iyo wixii la mid ah uu ka iibiyo, qofkaasi soomanaa maxaa laga rabaa?
Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin wsala allahu calaa nabiyina Muxamed. Taraawiixda ma tiro go'anay leedahay mase qofba intuu tukado weeye? Su'aasha koobaad jawaabteedu waxay tahay taraawiixdu salaatuleyl weeye. Salaatuleylkana sidii a'immadii salafu saalix ay mareen oo aysan iskuna khilaafin weliba ee ay ku ijmaaceen, ijmaacaasoo ay soo rareen a'immo aad u badan oo aan mid ahayn, oon laba ahayn, oon saddex ahayn, oon afar ahayn. Ibnulmundir uu ka mid yahay, Ibnulqadaan uu ka mid yahay, Aliqnaac fii masaa'il alijmaac iyo qayrkood. Salaatuleyl xad ma laha. Bal Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi qofka u maleeyey salaatuleyl inay xad leedahay waa qof khada'ay oo gafay wey. Marka taraawiixdu waa salaatuleyl, salaatuleylkuna xad ma leh. Nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam xadiiskiisaana asal u ah masaladaas, oo sababta culummadu ugu ijmaaceen waxay tahay xadiiska Bukhaari iyo Muslim. Nabi Muxameda sala allahu calay wasalam la weydiiyey, ninaa weydiiyey salaatuleylka, markaasaa nabigu ku yidhi sala allahu calayh wasalama: salaatuleyli mahna mahna, salaatuleylka labalaba ragcaad u tukanayda, labalaba ragca weeye. Faidaa khashiya axadukum subxa falyusallii waaxidatan tuutiru lahu maa qad sallaa. Markaad istira ama waagu kugu baryaa, witir hal ragco ah tuko. Saasaa nabigu yidhi sala allahu alay waslam, xadiiska Bukhaari iyo Muslim. Culummadii salafu saalix maahan afarta madhabood dhammaanna saasay ku ijmacsanaayeen inaan salaatuleylku xad lahayn, laakiin sida ugu fiican waa sidii nabigu u tukan jiray sala allahu calayh wasalam, oo ah ama 13 ragco ama 11 ragco ama 9 ragco ama 7, intaba nabigu waa tukan jir, marba miduu tukan jir. Laakiin haddee qur-aanku ku aqri jiray xisib ma ahayn, jus ma ahayn, qur-aan dheer uu ku aqri jiray, sujuud dheer uu sujuudi jiray, rukuuc dheer uu rukuuci jiray. Sidaasna waa sida ugu fiican. Wallaahu aclam.
Jasaaka Allahu khayran. Sheekh, qofkan waxa uu leeyahay: magacii waa Saalax Cabdi Maxamed. Su-aasheedu waxay tahay: maalin Ramadaan ah ayaan xaaskayga u galmooday, laakiin inta aanan galmoon ka hor Waan furay, waan afuray oo biyo iyo badar ayaan cunay, ee maxaa la iga rabaa maalinkaas? Maalinkiina waan soo qalleeyey, waana toobad keenay. Ee sheekh, ma 60kii beri inaan soomo miyaa la iga rabaa?
Alxamdu lilah rabb alcaalamiin wsala allahu calaa nabiyina Muxamed. Waxaan marka horeeto raacsiinayaa su'aashii hore laba su'aaloodoo ka dambaydoo la socotay. Midda koowaad waxay ahayd, anoo suxuurta cunaya haddii laygu addimo waagu igu bariyo, ma sii wadanaa mase waa joojinaa? Addinku hadduu yahay addinka dambe oo waagii bariyey, ma cuni kartid, afka cuntada kugu jirtana waa tufaydaa. Waana mas'ale Qur'aanku ka hadlay oo Ilaahay uu yidhi: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi min alfajri uma atimu siyaama ila alleyl. Cuntada iyo cabidda wada intay ka kala caddaanayaan iftiinka maalinkii oo hoos ka soo muuqana. Waagu markii lagu leeyahy waa baryo, salaadaa dhalatay, iftiina hoos ka muuqana, waa maalinkii oo soo socda, iyo madowga habeenka markay kala caddaadaan, joojiyo soonka dhammaystira. Waa joojayda soonkaad dhammaystirayda. Su'aasha kaleetoo la socotana waxay ahayd, maalin Ramadaan qof mehrad u furan tahay hadduu qof ka gado afuran biyo ama sigaar, maxaa dushiisa ma ku dembaabayaa? Sigaar ama Ramadaan ha noqdo ama waqti kale ha noqdo, in la gadaa xaaraan weeye, mana bannaana. Shayga marka la gadayo beecu shuruuduu leeyahay. Shuruuddiisa waxaa ka mid ah waxa aad gadaydaa nacfi iyo waxtar inuu qofka u leeyahay aad ka gadaydo, waxtarkaasuna uu xalaal yahay. Sigaar nacfi xalaal ah ma leh, darar iyo wuxuu leeyahay musiibo bayin ah. Asaga Ramadaan iyo mar kaleba qofkii gadaa waa ku dembaabayaa. Amaa biyo, biyaha qofka aad ka gadaydo haddaad og tahay qof afuran inuu yahay, soonkuna waajib ku yahay, cudurdaar la'aan afuray, kama gadayda. Laakiin saad ku ogaanayda? Adiga miyaa ogaan kara qofkan ma soomana? Labo, sharcina kuma afurin. Ilaa dad badanaan soomanayn oo si sharciga ku afuray, midaa jiran, midaa musaafira, midaa si kale Alla ugu banneeyey. Qof aan cudurdaar lahaynoo dulmi iyo dembi ku afuray, biyo haddaad ka gadda waa ku dembaabayda, laakiin dadka kale kuma dembaabaydid. Wallaahu aclam.
Sheekh, su-aasha ugu dambeysay waxay ahayd, xaaskayga ayaan u imid. Sheekh, su-aasha usoo laabeena, qof kale qadka nagu jira. Asalaamu calaykum. Hay, toosaa lagu maqlaa su-aashaada.
Su'aasheedu waxay tahay, qof lagu leeyahay salaado hore oo waajib ah oo ku dhex wata salaadaha caadiga ah, salaadaha taraawiixda sidooda caadiga ah oo sunnada ah ma u dukan karaa, mase waa inuu hadba ku daro intii ka dhiman salaad waajib ah?
Jazaaka Allahu khayran, aad u mahadsan tahay sheekh. Su-aasha kale haddii aynu raacino oo aynu ka tagno jawaabteeda, wuxuu leeyahay magacii waa Saalax. Su-aasheedu waxay tahay, maalin Ramadaan ah ayaan xaaskayga u galmooday, laakiin inta aanan galmada samayn waan afuray oo biyo iyo raashin ayaan cunay, ee maxaa la iga rabaa? Maalinkiina waan soo qalleeyey, waan toobad keenay. Ee sheekh, ma 60kii beri inaan soomo miyaa la iga rabaa?
Alxamdu lilah rabb alcaalamiin wsala allahu calaa nabiyina Muxamed. Saa'ilka su'aashiisu waxa ay tahay, maalin Ramadaan aan cunto markii hore cunay, markaan cuntadii cunay kadib aan xaaskayga u galmood. Annaha wuxuu rabaa inuu xeeladaysto, xeeladuu samayna, kafaaradiiu rabaa inuu ka wareegsado. Kadib waana toobadkeena, maalintiina waa soo qalleeyey, maxaa layga rabaa? Kafaaradii 60kii maalin ma layga rabaa wey? Ahlucilmiga gobol ka mida waxay yidhaahdeen maya, lagama rabo, laakiin xeeladaysi oo dembiga la xeeladaysto oo si aad dembigan u samaydo aad waddo kale u soo marto, qofka fudayd uma kordhiyo, dembiyu u kordhiya. Waana dariiqadii Yahuudda. Yahuudda waxaa Alla ka xarimay baruurta, sida waxa weeyaan xoolaha baruurtooda, keliyaha, xayrta keliyaha oo kale markaasay waxay sameyn inta shiileen oo dhalaaliyeen, markay saliid noqotay inta gadeenay lacagtii cuneen.
Sidaasna nabigu wuxuu sheegay inay ku dembaabeen oy malcuuniin, dad lacnadu ku dhacday ay yihiin. Saas daraaddeeda xeeladaysi wax alla kaa xarrimay aad xeeladaysatay dembi kaaga yaraa maayo, kafaarana kaaga degi maydo, ee waa inaad soonto labadii bilood. Wallaahu aclam. Saa'ilka kaleeto wuxuu yidhi saa'ilka kaleeto, salaado qallaa oo farad ah ayaa laygu lahaa. Marka waan wadayoo qalladii waxaan ku dhex waday salaadaha kale. Taraawiixda haddii la gaaro ma sunnadan iska tukadaa mase qalladii ayaan intaan awoodo ka tukadaa? Xadiisulqudsiga rabbulcaalamiin wuxuu leeyahay: wamaa yataqarabu ilaya cabdii bishayin axabba ilaya mima aftaratu. Addoonku iiguma dhowaado, iguma caabudo shay looga jacayl badan yahay waxaan ku waajibiyey. Marka waajib iyo sunna marka is-ag yaalliin, waajibkaa horreeya. Adiga qalladiyaad daldalayda, intaad awooddo qalladiyaad samaynayda. Dayn allaa lagugu leeyahay, daynkaad iska baxayda. Nabiguna wuxuu yidhi sala allahu calay wasalam: fadaynullaahi axaqu an yuqda. Ilaahii weynaana wuxuu leeyahy aniga wax laygu caabudo waxa loogu jacayl badan yahay waxaan ku waajibiyey addoonka. Marka qalladiyaad iska tukayda adugu. Qalladana hal shayaan rabaa inaan baraarujiyo. Dadka gobol markay salaado qallaynayaan, salaadii faradoy tukadaanba mid qallaahay ku daran. Sidaas waa laga fiican yahay, sababtoo ah adiga inaad iska noolaahayda miyaad ogta? Waxaa fiican salaadda lagugu leeyahay marka hore inaad xisaabido, ta meel fadhiisato oo qalin iyo buuq qaadato oo kolkoleetar qaadato oo dad xisaabta yaqaan u yeerato. Salaadda lagugu leeyahay horta iska sug, waa meeqa? Ilaa salaaduhu maantii waa 5, bishii waa 150, sanad ku dhifo waa la yaqaan, 50 sano haddaadan tukan waa la yaqaan inta lagugu leeyahay. Marka salaadaha lagugu leeyahay markaad qorto kadib waxaa la fiiriyaa maa 24 sac meeqaad qallay kartaa. Ilaa salaadda qallada waqti male, iyada waqti kasta waa la tukan karaa. Barqadiyaa tuke, bacda casriyaa tuke, bacda duhraa tuke, bacda alcishaa tuke, waqti kasta waa la tukan karaa. Marka 24 sac meeqa salaadood qallay karta? Waxaa dhici karta 60 salaadood inaad qallay karto hadaad dadaasho. Maalintii intaad qallay karto markaad garato, intaas ha ka yarayn maalin walba, hana ka badin. Khalaas, waqti go'anay kuugu dhammaane. Waxaa loo qaybinaa salaadihii lagugu lahaa. Waxaa dhacda 10 sano adoon tukan hal sano inaad ku dhammaydo kaliya. Marka fahan inta lagugu leeyahay, maalintii intaad qallay kartana fahan, xisaabtaasna ku soco, taraawiixdana qallada aad ku baxaydaa. Wallahu aclam, sala allah cala nabiyina Maxamed.
Jazaaka Allahu khayran sheekh, aad u mahadsan tahay. Dadweynaha su-aalaha soo gudbinaya aaday u fara badan yihiin, intii laga garay insha Allah ayaan soo gudbin doonaa. Sheekh, qofkan wuxuu leeyahay bil soonkeed ayaa iga tagtay 20 sano ka hor, markii ay iga tegaydana waxaan ahaa umul. Hadda maxaa laiga rabaa, soon keliya mise soon iyo fidyo? Waana haystay waqti aan ku qalleeyo.
Alxamdu lilah rabb alcaalamiin wsala allahu calaa nabiyina Maxamed. 20 sano ka hor soon aha laygu leeyahay, umulaan ahaa waqtigaas, marka ma qallayn. Hadda xaa layga rabaa? Hadda waxaa lagaa rabaa inaad soonkii maalmihiina qallaydo, maalin walbana hal mud oo cunta aad ku darto. Maxaa yeelay xaaraan waxa ah qofka inuu soonka ka tegey Ramadaan kale gaadhsiiyo isagoo awood u leh uu ku qalleeyo. Wallaahu aclam.
Sheekh, qofkan waxuu leeyahay Sheekh Nuur, alla dartiis ayaan kuu jeclahay. Sheekh, su-aashaydu waxay tahay, hooyaday xilli ay dhallinyaro ahayd ayaa waxaa lagu lahaa soon oo ka tegey, hadda ma awoodi karto inay soonto, maxay samaynaysaa? Soonkan ayaa ku culusba.
Alxamdu lilah rabb alcaalamiin wsala allahu calaa nabiyina Muxamed. Ilaahay ha ku jeclaado, jannaat lfirdows lacla ha ku dejiyo. Hooyo cuntaa laga bixinaa maalmihii ka tegey, maalin walba laba muda la bixinaa. Mudna waa maalintii, haddana waxaa ka soo wareegay muddo, mud kalaa lagu daraa, maalintiiba laba mud ayaa la bixinaa. Hadda midka joogana haddaysan soomi karin, maalintiiba hal mud ayaa laga bixinaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Sheekh, qofkan waxuu leeyahay Waalidkay oo hadda dhintay muddana xanuunsanaa, laakiin intii uu xanuunsanaa ma soomin oo waxaan islahayn wuu caafimaadi doonaa, laakiin ma noqon. Marka hadda ma ka soomi karaa?
Alxamdu lilah rabb alcaalamiin wsala allahu calaa nabiyina Muxamed. Waalidkay oo xanuunsanaa, intuu xanuunsanaana la rajaynaya inuu raysto, laakiin ma raysane, waa u dhintay, hadda ma ka soomi karaa? Mar haddii waalidka isagoo xanuunsan soonku ka tegey, mar xanuunkiina uu ku dhintaye uusan ka raysan, qallana laguma laha, lagana soomi maa, waxna laga bixin maa, waxna laguma leh. Qofka wax lagu leeyahay oo ay tahay in laga soomo ama cunto laga bixiyo waa qofkii si qalada soonka uga tegey ama si sharciya oo cudurdaaru uga tegey, markaasaa waxaa soo maray fursad uu ku qallay kara, mana qallayn. Labadaas qof weeye. Ee qof jiranaayo jiradii uu soonka uga tegey, ayadiina ku dhintoon ka raysan, waxba laguma leh. Wallaahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Sheekh, qofkan waxuu leeyahay: aniga oo sooman ayaa waxaa hortay soo maray qof dumar ah, mani ayaa iga timid, soonkaygii maxaa soo gaaraya?
Alxamdu lilah rabb alcaalamiin wsala allahu calaa nabiyina Muxamed. Wax asbaabo adugu aad leedahay maadaama aan manidu ku imaan, wax lagugu leeyahay lama arko, soonkaagana waxba kama bi'in, sababtoo adugu qalad aad samayday hadduusan jirin, arrin oo adiga kaa qaalib noqotay weeye, sabab aad la timidna maahan, wax lagugu leeyahay male, soonkaaguna waa kuu sax. Maxaa yeelay adiga sabab lama iman, laakiin haddaad adigu sababta leedahay waa ka duwantahay arrintu sidaas. Wallahu aclam.
Sida qofkan waxa uu leeyahay: haddii qof xiskii ama maskaxdii ka tagtay oon soon iyo salaad midna aan war u hayn, maxaa laga rabaa maadaama uusan salaad ogeyn? Mise soonka waa laga bixinaa fidyo?
Alxamdu lilah rabb alcaalamiin wsala allahu calaa nabiyina Muxamed. Qofka marka waajibaadku saaran yihiin waa markuu caqli leeyahy. Qofka haddii caqligii tegey oo uusan salaad iyo soon midna ogayn, wax ku waajiba lama arko, lagana bixin maa waxba, maba lagu lahaa soonba, carruurka saqiirka ahu la mid yahay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Sheekh, qofkan waxuu leeyahay: gabadha iyadoo sooman haddii galabtii uu dhiig u imaado, maxaa waajib ku ah?
Alxamdu lilah rabb alcaalamiin wsala allahu calaa nabiyina Muxamed. Gabadha iyadoo sooman dhiiggii caadadu hadduu ku yimaado, soonkii waa ka jabay, xataa hal daqiiqa hadday ka dhiman tahay qorax dhici, waxa weeye maalintaas way soo qallay doontaa. Wallahu aclam.
Waa tahay, jazaaka Allahu khayran. Su-aaluhu dabcan aad u badan yihiin, waqtiguna waa uu sii dhammaanayaa. Waayahay, jazaakum Allahu khayran. Waqtigu aad u yar awgiisa, insha Allah fursado kale ayaynu eegi doonaa su-aalaha faraha badan ee dadweyne ay soo gudbinayaan. Intaasi ayuu ku ogaa barnaamijkeeni Fataawaha. Sheekha aad u mahadsan yahay, daawadayaasha iyo kasoo qaybgalayaashana aad u mahadsan yihiin. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.